Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin haynaa dhowr qodob oo wararka ee markaasi ugu dambeeyey ee waddankeena hooye ah. Waxaynu idiin haynaa daawadayaal ama aynu ku horumarinaynaa qodobo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo dhowr mas-uul, gaar ahaan ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo madaxweyne hore Farmaajo ku booqday guryahooda, iyo sababta socdaaladiisa ama booqashooyinkiisa ee guryaha uu ku booqday ee daarnaayeen ayaan daawadayaal idiin haynaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh oo 3 casho lala'aa raqi ruux meel uu dhigay oo maanta ugu dambeyn daawadayaal soo muuqday, safar qarsoodi ah oo Israa'iil uu ku aaday, maxaad kala socotaan? Iyo daawadayaal xogaha kale iyo heshiisyo Imaaraadku ay la gaareen madaxweyne Xasan iyo dowladdeena Soomaaliya, kuwaasoo qaar badanna ay qarsoon yihiin, kuwana ay yihiin kuwa muuqda. Aynu ku horeynay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre. Hoygiisa ayuu ku booqday daawadayaal, waxauna la qaatay kulan muddo kooban qaatay, waxauna ra-iisul wasaaruhu markaasi talooyin ka dhageystay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre, kaasoo u rajeeyay inuu Ilaahay u fududeeyo markaasi ama uu la garab galo xilka iyo weliba waajibaadka uu u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow uusan weli helin kalsooni ama uusan ka helin golaha shacabka kalsooni. Mas-uuliyiinta uu kulamada la qaatay ama uu guryahooda ku booqday waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahaa, waqtigii kumeelgaarka ahaa, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna uu ku booqday hoygiisa, iyadoo ay la sugnaayeen ama kula sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif ayaa talooyin badan siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan loo magacaabay qabashada xilka ra-iisul wasaarenimo. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu ka yahay xubin ka tirsan ururka Damul Jadiid, waana mid ka mid a saaxiibadii ka agdhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isla soo galeen halgan dheer. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu haatan sugayaa ansixinta golaha shacabka. Taas si uu u gaaro waxa uu rabaa saaxiibo iyo weliba xulufo siyaasadeed oo aada u weyn oo ka caawiya gudaha golaha shacabka ee baarlamaanka 275-ta ah. Dadka iyo mas-uuliyiinta uu booqday ee hore waxaa ka mid ahaa daawadayaal madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna uu ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweyne Farmaajo sidoo kale ka dhageystay talooyin, waxauna soo dhoweeyey magacaabistiisa markii la magacaabay daawadayaal, waxuuna u rajeeyey guul, waxa uuna markaasi sidoo kale ka codsaday in uu u adeego qarankiisa Soomaaliyeed. Kulamada iyo weliba booqashooyinka ra-iisul wasaaruhu ku tegayay guryaha madaxdii hore ayaa waxay daaran yihiin daawadayaal dhanka kale inuu ka codsado inay la bushgareeyaan ama la riixaan xildhibaanada golaha shacabka, maadaama mas-uuliyiintaasi ay saaxiibo aada u waaweyn ay ku dhex leeyihiin golaha shacabka gudahooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale cabsi ka qaba inuu carqalad kala kulmo, sida xogtu ay sheegayso, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagoo aan la dhacsanayn magacaabista Xamse Cabdi Barre, isagoo uu ballan uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni uu uga baxay, islamarkaana uu cara aada u weyn uu arrintaa ayada ah ka qaaday. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa saameyn aada u weyn ku leh golaha shacabka, waxaana la xasuustaa 110-kii xubnood ee u codeeyey inay ahaayeen 110-kii xubnood ee ka duwanaaday dhammaan xildhibaanadii kale ee lacagaha qaatay. Sidoo kale daawadayaal, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa iyaguna dab yar aan shidayn marka laga hadlayo gudaha golaha shacabka, waxayna u badan tahay daawadayaal inuusan wax carqalada la kulmin, laakiin ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa waxa uu sameynayaa dabcan galaangal siyaasadeed si uusan markaasi ula kulmin wax carqalad ah, maadaama haddii ra-iisul wasaaraha lasoo diido ay halis ku noqon karto inuu noqdo ra-iisul wasaare. Hase yeeshee dadaalada uu wado ayaa markaasi waxay u badan tahay inay u suurageliyaan damaciisa ah in maadaama uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay in sida ugu fudud ugu dhaqsiyaha badan uu markaasi uu noqdo amaba jagadaasi si toosa ula wareego, golaha shacabkuna ay ansixiyaan oo weliba aqlabiyad ay ku ansixiyaan. Soomaaliya isbeddel siyaasadeed ayaa ka dhacay sanadka 2022. Doorashadii madaxweyne ee 2022 May 15-keedii dhacday ayaa lagaga adkaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ku adkaaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed ayaan aada ugu riyaaqin doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo weliba doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa loo arkaa Gacanta Soomaaliya inay ku dhacday ururkii Damujadiid, kuwaas oo ilaa iyo hadda si wanaagsan aan wax u bilaabin, balse aan la ogeyn halka ay wax ku dambeysiin doonaan mustaqbalka dhow, laakiin shacabku isha ayay ku hayaan bal waxa ay samayn doonaan. Halkaa markaa uga imaano, daawadayaal, qodobadaas ra-iisul wasaaraha iyo booqashooyinka uu saddexda mas-uul ugu tegey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu 19-kii bishan aynu ku guda jirno ee Juun uu u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana safarkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka tirsan yahay, uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha ayaa booqashadiis waxay daarneyd, daawadayaal, martiqaad rasmi ah oo ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana lagu sheegay inay ku qotonto booqashadani iskaashi dhex mara labada wadan oo lasii xoojiyo iyo xiriirkii labada wadan oo markaasi si fiican loo sii ambaqaado. Haddaba safarkiisii kadib ayaa xogo soo baxaya waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu usii gudbay Israel, islamarkaana uu ka degay caasimadii Tel Aviv ee hore, daawadayaal, Israa'iil isu aqoonsanayd, maadaama hadda ay Qudus sheegato, xilligii Trumpna loo aqoonsaday, walow aysan ummadda Islaamka aysan u aqoonsanin Qudus oo ay tahay magaalo caasimad amaba magaalo muslim ay leeyihiin oo shacabka reer Falastiin. Gumeystaha Israa'iil ayuu ka degay ayaa laleeyahay, daawadayaal, waxaana xoguhu ay xogo kala gedisan oo soo baxay ay sheegayaan isla maalintii 19-kii habeenkeedii inuu dhoofay, halka wararka qaar ay sheegayaan 20-kii inuu baxay, islamarkaana uu dib usoo laabtay 21-kii. Si kastoo ahaataba, horey ayaa madaxweyne Xasan Sheekh loogu eedeeyey cilaaqaad aada u wanaagsan oo uu la leeyahay Israa'iil, kaasi oo soo bilowday 2016-kii, xilligaasoo ku jiray ololihii uu ku doonayay in mar kale dib loogu doorto, balse u suuroobi weysay. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa la sheegayaa 2021-kii inuu booqasho hoose uu ku tegay Israel. Dhowaana diyaaradda Halla Airline ayaa ka degtay Tel Aviv iyadoo adeegsanaysa, daawadayaal, magaca Somalia Airline. Si kastoo ahaataba, daawadayaal, Imaaraadka ayaa wadamada ay saaxiibada yihiin iyo kuwa ay awoodda dhaqaale u hayaan oo ay kaga faa'iidaysanayaan waxay ku dirqiyaan inay xiriir la yeeshaan Israa'iil oo iyagu ay madax madax u galeen, iyadoo caalamka Islaamka kasoo horjeedaan, sidoo kalena Falastiiniyiinta weli gumaad lagu hayo. Suudaan ayaa ka mid a wadamada ay sanka uga taliso inay xiriir la yeeshaan Soomaaliya, warkeeda badaa. Madaxweyne Xasan Sheikh doorashadiisa ayay saameyn aada u weyn ku lahaayeen labada dhinac, waa Israa'iil iyo Imaaraade, waana sababaha sahlaysa ayaa laleeyahay inuu si qarsoodi ah uu xiriir caadiya ula yeesho, balse uusan ku dhicin inuu daaha gadaashiisa kasoo saaro xiriirkaasi, maadaama shacabka Soomaaliyeed uu ogyahay maankooda iyo maskaxdooda waxa ka guuxaya. Marka laga yimaado booqashada halkaasi uu ku tegay, daawadayaal, soo laabashadiisa Imaaraadku kusoo laabtay iyo ujeedooyinka dalkeena ka leeyihiin ayaa waxaa ka dhashay dhowr heshiis oo ay maanta gaareen. Kulankan ay maanta wada yeelanayeen isaga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa kasoo baxay qodobo, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada ee cusub. Waxaana ka mid ah qodobadaasi, daawadayaal, in la fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeedna loo fududeeyo fiisaha kugalka, fiisaha markaasi Imaaraadka ama fiisaha markaasi ay ku tegayaan Imaaraadka, iyo in 20 milyan ay dowladda Imaaraadka ugu deeqayso dowladda Soomaaliya, inay dib u bilaabayso duulimaadyadii shirkadii diyaaradaha ee Imaaraadka laga lahaa ee Fly Dubai. Afar waxaa ah dib in loo furi doono isbitaalkii Sheekh Sayid Imaaraadka, kaas oo la xiray 2018-kii, iyo in wafdi heer sare ah oo ka socda Imaaraadka ay booqan doonaan Soomaaliya. Sidoo kale qodobadaas ayaa loo saarayaa guddi. Qodobada la qariyey ama qodobada qaarkood ayaa waxaa ka mid ah inay Imaaraadka iyo Soomaaliya ka wada shaqeynayaan ammaanka, sida uu xusay afhayeenka. Laakiin qodobada la qariyey ayaa waxaa ka mid ah in Imaaraadku soo celinayo ciidamo calooshoodu shaqaystayaal camal ahaa. Dabcan wiilal Soomaaliyeed ayay ahayn, laakiin isagu calooshoodu shaqaystayaal camal ayuu la rabay. Ciidan waxay ahayn aan hoos tegin ciidamada qaranka Soomaaliyeed, qeybna ka ahayn, saasoo tahayna ah ciidan isaga ka amar qaata, si lamid a ciidamada iyo kooxaha Yeman uga dhisan, oo danihiisa gaarka uu ku fashado, xitaa uu dalkaasi inuu ku kala gooyey uu rabay Imaaraadku, oo uu markaasi koonfurta Yeman uu u ololeynayo inuu ka dhigo dowlad madax bannaan. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka Carabta waxa uu wadaa ujeedooyin guraacan ayuu wadaa Imaaraadka Carabtu, waxaana ka mid ah in ciidan u joogi jiray magaalada Muqdisho 2018-kii lagala wareegay, xeradiina laga ceyriyey, inuu markaasi soo celiyo ciidankaas. Waana ayaantii lacagta laga qabtay ee mooshinka uu la rabay, waana markii uu Soomaaliya isku dayay inuu ku dirqiyo inay xiriirka u jirto wadanka Qatar, oo markaasi xifaatan ay kala dhexeeyeen Imaaraadkii Sacuudiga. Waana markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weeraray in uu xaafadiisa ama gurigiisa ku hayay lacago la xiriira in mooshin lagu abaabulayay. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka ayaa haatan qorsheynaya inuu ciidankiisii soo celiyo. Isbitaalkaasi, daawadayaal, waa isbitaal iska siyaasadaysan ayuu ahaa. Waxyaabaha qaarkood dabcan ay kasoo wada hadleen isaga madaxweynuhu, waxaa wadankeena uu leeyahay wax wanaagsan ayay u tarayaan, laakiin Hagardaamadiisa ayaa ka badan. Imaaraadkana maba bixiyaba wax bilaasha, wax walba interest iyo waxbuu ku xirayaa daawadayaal, ujeedo ayaana ka dambaysa. Sidoo kale dekedaha Soomaaliya ayuu rabaa daawadayaal inuu si caadiya isaga haysto. Waxaana jirtay sharciga baarlamaanka ku laalayeen, kaas oo uu rabo in gebi ahaanba sharcigaasi meesha looga saaro. Sidoo kale dekada horle ayuu u milabsanayaa, dekada Kismaayaa ka mid ah, dekada Baraa oo kale, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed intuu Cabdicasiis Laftagareen joogaysan u fududayn. Dekado badan, Hobyo oo kale xataa oo ay Qadar ballan qaadeen inay dhisayso, waxuu rabaa in isaga loo weeciyo. Dano badan ayuu ka leeyahay dalkeena hooyo daawadayaal. Sidoo kale waxaa ka mid ah ujeedooyinka uu leeyahay Qadar in la baaciyo amaba xiriirkeeda hoos loo dhigo, oo sidii uu asagu fagaaraha uga maqnaa 4-tii sano, 5-tii sano ee ugu dambeysay, inay si lamida uga maqnaato Qadar masraxa siyaasadda Soomaaliya oo ay magacyaal noqoto oo la ceyriyey safiirkeeda iyo waxeeda. Ujeedooyin kale oo saas oo la abaabulayana way jirtaa. Sidoo kale xoguhu waxay ku darayaan intaasi in lacago badan oo badan Imaaraadka uu ka rabo Xasan Sheekh inay ugu deeqaan dowladdiisa si ay markaasi arrimaha siyaasadda ay ugu fuliso daawadayaal, islamarkaana ay wax walba ay ugu adeegsato. Haddaba daawadayaal, arrimaha iyo qodobada siyaasadeed ee dhagarta ee ka dhanaca qarnimadeena, kuwa hoose ee la qariyey way soo bixi doonaan dabcan, waana arki doontaan. Laakiin inta muuqda shantaa qodob ayuu ahaa oo markaasi uu sheegay agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha. Qodobkaas ayaana daawadayaal ugu dambeeya qodobadii aynu falanqeynaynay iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee aynu helnay.